Fargodo, waxaan aadaynaa dagaaladii Eritrea iyo Ethiopia, hanjabaadii ay isku dirayeen xaggay maraysaa? Ciidamadii tirada badnaa ee kusoo gurmaya gobolka Tigreega xaggay markaasi joogaan oo Eritreyaanka ahaa? Maxaase xaaladdu tahay? Raafka Jabuutina waa noo dhiman tahay, iyadana waa sii geli doonaa.
Goniyow, labadan dal waa Eritrea iyo Ethiopia. Weligood iyo allahood dee isma badaynin ilaa markii ka go'day Eritrea 1990 iyo dhowrkii ilaa yowmuna hada ismayna daynin. Waad ogeyd oo Ethiopia damac baa ku jira badaha ama Red Sea damac baa kaga jira. 1998 ilaa 2000 dagaalkii socday labadaas sano oo lagu riiqmo dad 1 milyan gaadhaha ay ku dhinteen oo labada dal ah, waxa weeyaan waad la socotay. Hadda ninkan Oromka ah markuu meesha qabsaday wuxuu iska soo jaray in Red Sea ay diyaar u yihiin oo ma garanaysaa badda iyo Red Sea ay doonayaan gebi ahaanba inay tagaan, Ethiopiankuna ayna bad ka maarmayn, inkastoo baryahan dambe uu arrinkaasi aad moodo inuu yar gaabiyey oo iclaamkii faraha badnaa ay la soo taagnaayeen ay ka gaabiyeen kadib markii dharbaaxooyin dhanka diblomaasiyadda uu Abiye la kulmay. Waxyaabo fara badan oo noocaas oo kale ayaa jira. Marka la isku soo duuduubo, Eritreanku iyo Gooniyow iyo nimankan la yidhahdo Ethiopianka isma dayn doonaan. Dagaal baana dhici doona hadda sida la saadaalinayo u dhexayn doono labada dal, waxayna u muuqataa dagaalkaasi kolley in lagu kala adkaan doono oo mustaqbalka uu noqon doono dagaal weyn oo saameyn ku yeesha gebi ahaanba Geeska Afrika, khariirada Geeska Afrikana wax weyn ka bedeli doona, waa sida inta badan khubaradu sheegayaane. Marka waan ogaan doonaa bal waxa ay wadaan. Abiyese waxa weeyaan kulamadii golaha amniga uu la qaadanayay ee maalmihii ugu dambeeyey uu waday waa kulamo, ma garanaysaa, walaac weyn uu ka muujiyey oo uu leeyahay Ethiopia waa lagu soo duulay, laakiin waxaan samayna ma garanayno, isagaana duulimaad oo hadda duulimaad ku ah wadamada dariska. Marka Ethiopia waxa weeyaan weligeed waa lagu kala adkaan jiray, haddana waxaan filahayaa in lagu kala adkaan doono oo dagaalada, maxaan ku dhahay, waqooyiga ka socda ay noqon doonaan kuwa midho dhala.
Fargodo, Donald Trump wuxuu ka tegay dalka Sacuudiga. Waxaa soo dhaweeyay diyaarado fara badan oo wadamada Carabta ay leeyihiin. Diyaarada asaga oo watana way la socdeenoo kor ay ka waardiyenayeen. Donald Trump markuu soo degay, waxaa la leeyahay wuxuu la kulmay markiiba dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabi Maxamed bin Salmaan. Labadooda oo fadhiyo ayaa waxaa loo kala keenay laba koob oo kafey ah. Trump koob kafey gacantiisa ugu hayay, ninka la yidhahdo Boqor Salmaan gadaashiisa soo geliyey, kii kalena waa u cabay, kafeyga u cabay. Marka maxay kula tahay? Trump wuxuu ka shakiyey in la qaarajin rabo Sacuudiyaanku, Carabtu aamini la'yahay, maadaama dee wadamada Islaamka hadda laleeyahay dhaqaalaha ugu badan ayagaa geenayo, Maraykanka dhaqaala siinayaan, si hadhow dhaqaalahaas hadhow ayaga lagu soo weeraro.
Wallahi horta Sacuudiyaanku waa niman asalkooda waxaa la yidhahdaa, mar waxaa la yidhahdaa waa Atraag baa la yidhahdaa oo waa Turki asalkooda, marna waxaa la yidhahdaa waaba Yahuudba iyaga iyo Imaaraadku.
Kuwana oo Yamanaa la dhahaa nimankan.
Kuwana waxaa dhahaa waa Yaman.
Reer Bini Sacuud.
Laakiin Yaman uma eka dhafoorkaan arkay, dhafoor Yaman leh uma eka, dhafoor Yamaneed kuma yaalo. Anyway, Turkida bay ugu dhow yihiinba. Say doontaba ha noqoto, waxaan aniga isleeyahay nimankan imaatinka uu imaanayo, waxaa jirtay beri dhaweyto markuu yidhi safarkan ku imanayaa inay dhaheen trillion lacagaan ku siinayna. Hadda waa trillion.
Lacag waa siinayn ha.
Billion ma ahaba, waa trillion. Imaaraadka waxay dhaheen trillionkii 400 oo bilyan baan kuugu daraynaaba, annagaa wax kuu dheeraysiinayna bay dhaheen. Horta Carabi waa naag, markuu sayidku lahaa
Maandho calacalkiga daa carabi waa naag.
Carabi waa naage baa la yidhi. Horta hadda kor baa la yidhi maad u doonatid oo kaalmo weydiisatid. Wuxuu yidhi gabay baa gabaygu u dheeraa, wuxuu yidhi walba nimankaa madaxa ariga iyo caloosha saa u duban cunaya, hadda goortuu lahaa mau dhowa. Haddaad markaad muuqaaladooda fiiriso, madax duban iyo calool unbay cunahayaan.
Iyo neef dhanoo la shiilay.
Iyo neef, maxaa neef la shiilay?
Oo bariis la shiilay.
Hadda geel la shiilay bay cunahayaanba. Neef geelahoo idil oo maxaa artay un la gelinaya bahalka.
Oo la furnay.
Oo la forneeyey oo la gelinayo oo calooshiisana bariis iyo balaayo lagu guray. Marka horta Carab waa noocaas, wax khayr qaba ma aha. Nimankan hadda weliba jooga Sacuudiyaanka iyo nimankan waa niman masiibo ummadda Islaamka loo soo diray. Booqashadiisa waxa weeyaan gaas free iyo balaayiin lacaga unbuu kala dheelmanaya Trump oo bilada dahaba wata unbaa dib u noqon doona saan isleeyahay.
Ma isbedela ka muuqda meesha kolba waa saas. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Donald Trump shakiga oo ka muujiyey koob kafeygan, waxaa leeyahay dadka qaar waxay leeyihiin ku saxsanaa inuusan ku degdegin inuu cabo, adduunka hadda maanta isma aamina. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa bahdilaad loo geystay dowladda Sacuudiga oo markaasi weliba horey lama dhigin koobka hortiisa, iska dhigay dhib ma lahaateene, wuxuu gadaal ka geliyey, maxaa la yidhaha, kursiga Maxamed bin Salmaan ku fadhiyey. Arrintaas dadka badan ay la yaab ku noqotay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Fargodow, raafkii dowladda Ethiopia lagu waday ee markaasi Jabuuti ka socday wuu sii kordhayaa. Hadda 150,000 ayay ku dhow yihiin leeyahay raafka ugu tirada badnaa la wado. Nimankan maxaa ku diray dalka Jabuuti sidaas u galeen? Ma badday doonayaan? Ma shaqaalay ka ahaayeen? Ma howlo kale wateen? Maxaa Jabuuti intaasoo maxaa la yidhahdaa shacab iyo ciidan isugu jiro geeyey?
Wallahi Jabuuti horta xog baa la siiyey. Jabuuti xogta la siiyey waxa weeye Dadkan kusoo qulqulaya ee Jabuuti jooga inay ciidan yihiinba. Waxaa la isweydiinayaa ciidamada faraha badan ee 7da sano ee ugu dambeysay uu tababarayay Abiy Axmed xaggay aadeen? Xeryahay ku jiraan waa xaggee? Maba joogaan dadkani. Dadkani laba meelood baa loo qaybiyey, waa bari oo Boosaaso ah iyo maxaan ku dhahay Hargeysa iyo dhanka Somaliland, iyo qaybta kale oo ah maxaan ku dhahay haddii Eebbe kuusama goliya Jabuuti ah. Kuwii Soomaaliya loogu talagalay weliba ku qulqulahayaan. Magaalada Boosaaso waad aragtay, dhagax hadaad ku tuurto wuxuu ku dhacaya qof Etoobiyaan. Maanta Soomaalida baa gacan kuga badan meesha la yidhaha Boosaaso. Garowe waad arkaysa gabadha muuqaalka ay soo duubtay. Haddii Eebbe kuusama goliya Hargeysana kadaalika. Waxayba sheegteenba habar awal iyo waxay kala sheegteenba habar habrihii bay kala sheegteenba halkaas Iyo ka galeen.
geeskooda habarta ka galeen.
Marka waxa weeyaan waxaan waa qorshe Etoobiya ugu talagashay in ay si silmi ah ku qabsato, si silmi ah inay ku qabsato, qorshe Etoobiya ay ugu talagashay weeye. Jabuuti markii ay meesha yimaadeen baa ciidanka iyo qoladan waxaa lagu wargeliyey dadkan idiin imanaya malyan baa tihiin ee 800,000 maraya ee Itoobiyaanka ah waa dad ciidan ah oo ciidan ahaan iyo dad ahaan idinku qabsanaye.
Hal maalin afgambin doona.
Hal maalin bay afgambin doonaane. Ma aha dadkani dad maxaan ku dhahay ee shacab oo soo qaxay maahe, waa dad uu qorshahan Abiye uu dan ka leeyahay. Waxaan ogaada marka Jabuutiyaankii hee unbay hal mar dhaheen, wixii bay ku baraarugeen, kadibna way soo dhaafiyeen. Waa hadda xaaladda ka taagan weeye gebi ahaanba maxaan ku dhahay xadka labada dal oo cilaaqaadkoodii baa sii xumaaday. Nin waxaan arkayay Xabashi oo Amxaar ah oo si weyn uga hadlahayaan arkayay oo ku haya, ma garanaysaa, waa in tallaabo laga qaado. Jabuutiyaankan wuxuu yiri yarka ah meesha taagan waa in sideedaba birta laga aslabu. Waxaan ma garanaysaa.
Okay, Fargodow, ninkii Mukhtaar Maxamed Waare ahaa mu ahaa Mukhtaar Maxamed Waare soo maahan kii ka ahaan jiray safiirka Soomaaliya? Hadda wuxuu ka yahay safiir dalkaasi Algeria. Wuxuu yidhaahday badda 60 kilomitir aan u jirnaa. Marka badda Ethiopia 60 kilomitir u jirto waa xaggee?
Wallahi ninkaasi waxa weeye waa dadka sirdoonka ahaa ee munaafiqiinta ahaa ee Soomaaliya loo soo diray wey. 60-ka kilomitir uu sheegayan anu ma garanayo. 60-ka kilomitir kulle asaga baa ku fiicnaan lahaa in la weydiiyo.
Aad iyo aad.
Laakiin Ethiopia way u dhardhigatay inay Soomaaliya ay si dadbanna u qabsato, Jabuutiyaankuna ay galaan, haddii Eebbe kuusama ogol yahay Eritreankana ay weeraraan. Way ugu talagaleen. Laakiin Eritreanku ciidan bay haystaan oo isdifaaci doonaan, ee Soomaalidu ma isdifaaci doonaan mise waxa weeyaan gacmahay taagan doonaan? I don't know, ma garanayo anugu. Waqtiga maana ka jawaabi doona.
Fargood, waa mahadsan tahay. Ninkii Mahad Cabaasha ee iskaga baxsaday magaalada Oog wuxuu kusoo laabtay magaalada markaasi Oog hadda. Waxaana la sheegay dareeska militariga inuu ku labisan yahay, dhoolatus weyn halkaas uu ka sameeyey, isagoo sheegay in 18-ka May wixii ka dambeeyo magaalada Laascaanood lagu soo dhaweyn doono. Arrintaasoo dadka intooda badan layaab ku noqotay. Waxaa leeyahay Mahad Cabaashe waa ciidamo awood badan oo halkaas kusoo bandhigay. Hanjabaad ayuuna u dirayaa dadka reer SSC. Wuxuu leeyahay haddaad magaalada Laascaanood markay 18-ka May dhamaato weerarka soo qaadno aad nagu soo dhaweyn weysaan, waxaa waaye idinka wax idinku dhici doono. Marka hanjabaada Mahad Cabaashe u diray SSC Khaatumo ayaa la weydiinaya. Teeda kale, muxuu u qaban waayey labadii sano ee markaas uu ku sugnaa magaalada Oog? Muxuu Mahad Cabaashe u weerari waayey hal maalin xataa magaalada Guumeys oo dhowr kilomitir u jirto? Muxuu u weerari waayey? Su-aalaad fara badan la iska weydiinaya arrintaasi, dadkana la yaab ay ku noqotay. Waan arki doonaa hanjabaada Somaliland ee guud meesha ay ku dambeyso. Midda kale, Imaaraadka Carabta wuxuu isugu yeeray Sayid Cabdulaahi Deni oo markaasi Puntland ah, ninka lagu magaca Cabdiraxmaan Ciro asagana Somaliland ah, iyo Lafta Gareen. Waatuu shalay u yeeray. Ilaa iyo haddana waxaa la sheegay inay jawaab arrintaas aysan kasoo bixin, laakiin inay tegi doonaan ay u badan tahay oo heshiis la kala dhex dhigi doono. Qorshooyinka laga watana ma ahan qorshe ummad Soomaaliya loo danaynayo, waa qorshe dowladnimada Soomaaliya lagu curyaaminayo. Adduunkan arkaysidna waa la isku maqan yahay, Soomaalida naftigeedana isku maqan yihiin. Inta Soomaalida isku maqan tahana Soomaaliya horumar ma gaarayso. Kana reer hebela iyo kana reer hebela iyo kana wax qabsan waaye iyo maamulkayga lama taaban karo inta la leeyahay, Soomaaliya meel ma aadayso. Soomaaliya Ilaahay qalbiyada isku wanaajiyo, fitnada dhex taalna Ilahay ka dul saaro. Somaliland SSC waa walaalo, waxba kama dhexeeya. Dowladda Soomaaliya maamul goboleedyadu waa walaalo, waxba kama dhexeeya. Dadka u kala sheekeeyey ayaa dhibaatadaas keenay, oo qolo walba inay gees ku dhegto ama derbi ku dhegto ama fitna ay raadiso ayaa keenta. Marka waxaan arki doonaa wixii kasoo kordho barnaamijyadaas oo dhan mar walba halkan ay ku maqli doontaan. Haddii aan tagno Bakistan iyo Hindiya, dagaalkoodii weli wuu sii kordhayaa. Xaaladuna waxaa waaye jaxwareer ayaa ka jiro, inkastoo wadahadallo socda la sheegay in wadahadalladaas laga yaabo in xabadda lagu joojiyo. Ayadana wax kasoo kordho waa arki doonaa. Xaaladda dalka Maraykanka ayadana waxaa laga soo sheegaya Donald Trump inuu amar ku bixiyey dadka leysimada wata ee dalka Maraykanka driver, maxaa la yidhaha, truck driver ka ah, inay markaasi gebi ahaanba la baaro oo checking lagu sameeyo. Ninkii qori kara luqadda Englishka kuna hadli karo in loo daayo inuu leysinka sii wato, shaqadiisana uu sii wato. Laakiin dad fara badan oo luqadda aan garanayn ee markaasi ku wada baabuur taraagleyda halkaasi dalka Maraykanka in laga joojin doono oo markaa leysinka laga qaadi doono. Ayadana wax kasoo kordho arki doona. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaan.